Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waan salaamayaa meel kasta ay joogaan. Waxaad ka warqabteen in xukuumaddu ay gogol dhigtay, axsaabta mucaaradkaa u dhigtay. Maanta waxaan isugu nimi fadhigii saddexaad. Marka maanta fadhigaa aan isugu nimi saddexaad, waxaan rajaynaynay kolleyba in heshiis ka soo baxo. Fadhigu intii hore waa fiicnaa, waa la dooday. Waxaana laga doodayey arrintaa taagnayd ee ahayd murankii ka dhashay khilaafkii guurtida. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday safgarad la'aan. Waxaannu diyaar u nahay cid kasta oo xal u haysa arrintan, hadday yihiin saaxiibbadii aannu ka nimi ee Kulmiye iyo cid iyo xukuumadda, hadday yihiin shacbiga reer Somaliland iyo hadday tahay beesha caalamkaba, ciddii xal arrintaa ka geysanaysa diyaar baannu u nahay. Annagu waxaanu rajaynaynaa, annagoo shacbiga u tudhayna, in arrintaasi si deg dega loogu helo xal haddii Ilaahay ka dhigo.
Maalinta Sabtida loo ballamay la yidhi, maxaa ka jira warkaasi? Maalinta Sabtida.
Waa mahadsantihi.